Wafdi ballaaran oo ay horkacayeen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay gaareen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo deegaanka ku xeeran ee Faafi. Waxa ay ku magacaabeen sodcaalkaasi wadatashi ku aadan dib u eegista, bay yidhaahdeen, sharciga qaxootiga iyo weliba saameynta uu ku leeyahay qaxootiga iyo dadka deegaanka degan intaba. Cabdirasaaq Africa ayaa noola socday wafdigaasi.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa waxa ay socdaal ku soo gaareen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoona ujeeddada ay wafdigaani u yimaadeen xeryaha qaxootiga ay tahay in bulshada qaxootiga laga qaybgeliyo tashi ku aadan dib u eegis la doonayo in lagu sameeyo sharciga qaxootiga ee dowladda Kenya iyo weliba sidii wax loogu qabani lahaa dadka Kenyaanka ah ee ka diiwaan gashan xafiisyada UNHCR iyo xafiiska bixinta aqoonsiyada dalkani Kenya. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaano ka soo jeeda gobolkani Waqooyi Bari Kenya, walow ay wehelinayeen xildhibaano kale ee oo ka soo jeeda dalka intiisa kale. Shirkii ay la qaateen bulshada qaxootiga ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyeen qaar ka mid ah xildhibaanadii wafdiga horkacayay.
Bismillahi, aniga waxaan ahay Cabdulaahi Diiriye, xildhibaanka laga soo doorto Wajeer South. Halkan aan joogan Xagar Dheer waaye. Waxaan la kulannay meeshan maanta, aan kula kulannay madaxda qaxootiga, camp leaderska, dadweynaha madaxdooda ayaga iska doorteen aan la kulannay. Waxyaala badan aan kala hadlaynay, dhibaatooyinka ay qabaan yaan kala hadlaynay iyo waxa ay rabaan iyo wixii dhibku ah. Waxay noo sheegeen waxyaal badan. Hay'adihii baa nala joogay, UNHCR iyo hay'adihii dhammaan. Waxaa nagala hadleen dhibka in lagu haayo oo waddanka 25 sano ay joogaan, sharcina la siinin, aysan bixi karin, safar ay aadi karin, ganacsi ay samayn karin, cisbitaal aysan aadin karin, waxbarashana ay dhib ku tahay, aysan aadi karin jaamacada ilmahoodii. Marka sidaa awgeed waxay codsanayaan in sharciga waddankan, maadaama in badan jooga, in sharciga loo sahla, in safarka loo sahla, in loo sahla inay cisbitaal aadi karaan, in meeshan lagu xiray xabsi inay ku jiraan ay noo sheegeen, xabsigan in laga bixiya, integration, isdhexgal dadka sida waddamada reer galbeedka markay qaxootiyada qaadaan sida dadka loo tixgeliya in waddanka Kenya loogu tixgeliyey yay sheegeen. Annagana hadda waxaan dib ugu noqonaynaa sharciga qaxootigaan qoraynaa, insha Allahu tacaala. Sharcigaasaanan eegaynaa sida waxyaalaha wax looga qaban karo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Shukraan Xuseen Guure. Waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay countiga Gaarisa. Maanta waxaan joognaa xarada qaxootiga mise Xagardheer. Waxaan halkan u imaanay inaan ka hadalno Refugee Amendment Bill 2015, wixii lagu kordhin lahaa iyo wixii laga goon lahaa, inaan opinion ka dhageysano dadka qaxootiga ku nool, dhibaatooyinka lagu hayo inaan ka dhageysano, sida educationka oo kale, ilmahooda wax barteen oo higher education u baahan in loo ogoleen wadanka inay wax ka bartaan, ayaga inay tegi karin Kenyada kale oy business iyo wax ay ku samaysan karin si noloshooda ay meeshay taaganta uga bedelaan. Mideeda kale, dadka double fingerprint ku jiraan oo dhalinyarada qaxooti iyagoo Kenyaan ah qaxootiga farahooda galeen, sidii looga saari lahaa, ay caruurta mise iskuul u aadi lahaayeen mise waxyaalo kale noloshooda ay ka qabsan lahaayeen, in laga saaro fingerprintska. Qolada meeshan aan isla imaanay, waxaan isla imaanay DRA, muxuu ahaa, headquarterka Nairobi naga soo raacay, in arrimahaas wax aan kala qabano dadka qaxootiga halkan ku nool.
Isku soo wada duubo, xildhibaanadani booqashada ku yimi xeryaha qaxootiga iyo weliba deegaanada Faafi iyo Dhadhaab ayaa waxaa la filayaa in qodobada ay bulshada qaxootiga ka dhagaysteen ay horgeyni doonaan golaha baarlamaanka dalkani Kenya. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.